Ictiraafka deymuun bay u qaataanoo dee sidaan la soconno waddan aan deymin buuxin ma jiro.
Dhammaan tiimka halkan galabta ku wada shaahaynayey ee ku wada casriyeynayey.
Laakiin xuduudaanu iska soo gaarnaaye wixii warqadda gobolka Saaxiil qaata beesheeda waa ninkaa gaaban u codeeya baan leh.
Nin ku habboon oo aqoonteeda leh oo kartideeda leh.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Runtii dhammaantiin aad iyo aad baan soo dhaweynaya akhyaarta halkan maanta ku shaahaynaysa. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa maqaaxidan Dheef Xolaad. Akhyaarta aad iyo aad baan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada maqaaxida. Maanta kolley ajendaha u weyn waxa weeyaan soo dhaweynta iyo xildhibaan Maxamed Cali Abubakar oo ah xildhibaan gobolka Saaxil u sharaxan golaha baarlamaanka, oo aan doonayno inagoo asxaaba in badanna runtii asxaab ahayn inaan soo dhaweyno oo inala shaaheeyey si keliisa. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaanka golahan Dheef Xolaad inuu nala shaaheyna, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Runtii Maxamuud Cali Abubakar waa nin qaaliya weeyi, waa nin dadkii ay u baahnaa golayaashan dalka looga arrimiyaa iman lahaa dadka ugu muhiimsan weeyaan. Sidaynu ka wada marakacayno waa kolley waa wada shaahaynuun, waa wada sheekaysi, waa isxogwaraysi, waa la wada casreynayaa un. Runtii kolley rag badan oo halkan joogo iyagoo laftooda sharaxan baa oo xildhibaano sharaxan baa jira, rag siyaasiyiinaa jooga, rag xagga dhaqanka ka socdaa jooga oo kolley maqaaxidan ka shaahaynayey. Runtii dhammaantiin waan soo dhaweynayaa. Xildhibaan kolley isagu wuu soo xidhi doonaa. Rag halkan fadhiyo asxaab yihiin xildhibaanka ayaan kusoo dhaweynayaa. Intaanan akhyaarta kusoo dhaweynin, waxaan doonayaa marka hore inaan runtii u mahadnaqo cid kastoo meesha kasoo qayb gashay madashan. Xildhibaankan inaan u mahadnaqaan rabaa. Runtii Maxamed Cali Abubakar waa nin akhyaar ah oo reer Hargeysa ah, inkastuu gobolka Saaxil ka sharaxan yahay, haddana waa nin intii noloshiisa intii badneed kasoo qaatay gobolkan Maroodi Jeex ee Hargeysa. Asxaabtiisuna intan oo qurun maaha intan maanta ula shaahaynaye, way fara badan yihiin. Kolley annaga maqaaxidan buu maanta nagu soo booqday, waanu ku dhiirigelinaya horta hankaa uu yeeshay iyo xildhibaannimadaa uu maanta u sharaxan yahay. Waxaanan ku kalsoonnahay inuu yahay dadka kolley golayaasha dalka looga arrimiyo wax ka bedeli kara, nin garyaqaana, aqoon-yahana, runtii khibrad fara badan oo xagga sharcigaana leh, akhlaaq iyo asluubtiina runtii aad iyo aad u fiican tahay. Isaga waan ducaynaynaa. Waxaana ku dhiirigelinaya kulo dhalinyarteenna in dadka eliidka ah ee u baahan yahay dalku in la dhiirigeliyo inay siyaasadda soo galaan. Inta badan berigii hore siyaasadaha waxaa geli jiray uun niman badan oo siyaasiyiin way fadhiyaan, oo kamid yahay Cabdiraxmaan Hadhiye iyo xildhibaan Khadar iyo way fara badan yihiin. Horta aan kusoo dhaweeyey marka ugu horeysa Siciid Nuux Cabdilaahi oo in badan ay saaxiib ahaan jireen Maxamed Cali Abubakar ayaan marka hore kusoo dhaweynaya.
Dhammaan tiimka halkan galabta ku wada shaahaynayey ee ku wada casriyeynayey ee ka socda ama u dhan degmada Hargeysa, degmooyinkeeda oo dhan, Gacan Libaax, Joon, Koodbuur, Macal Haaruun, Gacmo Dheere, dhammaan degmooyinka Hargeysa si guud uu usoo booqday musharax golo wakiil Maxamuud Cali Abubakar, aad baan idiin salaamaya. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maqaaxida Dheef Xoolaad oo galabta kulankani ka dhacay lagu wada casriyeynayey. Laba qodob baan ka hadli doonaayo. Qodob kulankiinan galabta uu daaran yahay iyo kelmadaan ka odhan doono waa kuma musharax Maxamuud Cali Abubakar. Marka waxaan ka horreyn doonaa waa iyo Maxamuud Cali Abubakar. Maxamuud Cali Abubakar waa aqoon-yahan Hargeysa ku dhashay, ku barbaaray, ku bartay, ku dhaqmay, ku dhalay. Aqoontiisu ay gaadhsiisan tahay double master, double degree, xagga shaqada ka shaqeeya waaxda garsoorka iyo waaxda fulintaba. Ilaa intaa ilaa maanta Maxamuud wuxuu ku dhex jiraa bahda shaqada ee dowladda u shaqeysa, private sectorkana wuu soo shaqeeyey. Marka Maxamuud waxa u dhineed inuu ka shaqeeyo waaxda sharci dejinta, waaxdiina maantuu musharax u yahay. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay ku asturo oo matalaad dhaba insha Allahu uu yeesho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan akhyaarta qaaliga ah ee wakhtigoodii qiimaha lahaa usoo hurtay soo dhoweynteen walaalkeen xildhibaan soo socda insha Allah biidnillahi kariim Maxamuud Cali Abukor, oo sidaa la wada sheegay ahaa ninka aqoon-yahankaa dhalinyarada ah, Maanta doonaya inuu dalkiisa iyo dadkiisaba aqoon iyo waayo aragnimo wixii uu kusoo kasban lahaa uu kusoo ku kordhiyo. Ka gobolka Maroodi Jeex ahaan waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow Maxamuud. Maxamuud anagu kolley muddo badan baanu saaxiib ahayn, yaraantii raggii sportskan soo wada ciyaari jirnay buu ahaa. Marka waxaan leeyahay Maxamuudo walaal, waanu ku garab taagannahay insha Allah bismillahi kariim. Waxaan u rajaynaynaa kolley guul iyo gobonnimo. Hadalkayga mid baan kusoo daraya, waxaan odhan lahaa insha Allah bismillahi kariim, dhalinyaradu waa awoodda isbeddelka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu u baahannahay codkiinu waa masiirkiina goyn doona wixii aynu doonaynay. Dhalinyarada waxaan leeyahay aynu ka baxno qabyaaladda, qoloqolada iyo nin jeclaysiga. Aynu ogaano cidda aynu dooranayno ma tahay qof waxa aynu dareemayno inoo qaban karaya, qof baahiyaheenna wax ka qaban karaya.
Bismillah. Akhyaarta haltan galabta iskugu timday, waa maalin Jimcaha weeye. Maqaaxida Dheef Xoolaad oo mulkiile ka yahay ganacsadaha weyn Cabdi Abshir, oon isku tiim nahay, iminkase ganacsada uu noqdo uu naga goostay baryahan ma aragno, ee lagu maamuusayey xildhibaanka da'da yare soo socda, garyaqaan Maxamuud Cali Abukor. Maxamuud Cali Abukor waa nin akhyaara, waa la wada garanayaa, waana nin aanu saaxiib nahay. Waan ku hambalyaynaya kolley deegaanku ka soo jeeda ee u igmaday in tartankii lagu kala reebay uu ku soo baxay, inuu matalo, inuu soo baxaan rajaynayaa. Anuu reer Saaxila, reer Maroodi Jeex midna ma yihiye, laakiin xuduudaanu iska soo gaarnaaye wixii warqadda gobolka Saaxil qaata beesheeda waa ninkaa gaaban u codeeya baan leh. Ninkaas waa nin dhalinyara, waa nin diintana ku wanaagsan, waa ninka sharcigana bartay, in badanna waanu aqaano, waa nin aad u eedaab fiican weye. Saaxiib, waxaan kuu rajeynaya inaad soo baxdo insha Allah. Aad baanan kugu hambalyaynaynaa bulshadii kusoo igmatay adigaba. Halkanna waxaan Allaha barakeeye leeyahay maqaaxidan aanu fadhinay Cabdi Abshir leeyahay Dheefsan T, Allaha barakeeyaan leenahay. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Way bismi الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين. Ugu horreyn Ilahi subxana watacaala mahad iska leh. Waan soo dhoweynayaa murashax xildhibaan. Runtii waxay u muuqataa in intaasoo aqoon-yahan isku keenay oo kala duwan oo kala fiil ku jira, in goob la iskugu keena way adag tahay. Marka taas waxay muujinaysaa kolley isku haynta iyo qofku qaabka bulshaagu u yahay. Goobta xildhibaanka waan u ducaynaya. Marka hore waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu hanka iyo wadiiqooyinka uu maray u fududeeyo. Kolley xiliyadanna waa xiliyadii dadku ay ugu baahida badnaayeen. Marka runtii waxaan dareemayaa oo aan mar labaadna ku adkeynayaa aqoon-yahanka la socda iyo xubnaha ka mid ah xukuumadda iyo dhalinyarta iyo aqoon-yahanka kala duwan in ninkaa dhalinyarta ah murashaxa la garab istaago insha Allahu tacaala. Runtii halkan inta badan waxaa isku yimaada dad kala duwan oo murashaxiin ah. Xildhibaanku wuxuu ka mid yahay dadka iminka ninkii ugu badnaayee dad aqoon-yahan oo kala duwan goobta noocan iskugu keena.
Way bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta way jimco tahay, madashan ama hudheelkan weyn baan odhan karaa ee Cabdi Abshir iyo Iid Sagale furteen ee loogu magacaabo Dheef Xoolaad, waxaynu ku soo dhoweynaynaa ama aynu ku taageeraynaa ama aynu ku garab istaagaynaa murashaxa daada yar leh, aqoonyahanka ah, garyaqaanka ah, sharciyaqaanka ah, ku habboon madasha uu ugu tartamayo ee golaha wakiilada ah, Maxamuud Cali Abukor oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil. Waxaanu dhammaantay madasha maanta halkan isku nimi si aan u taageeri lahayn. Dadku waxay isweydiinayaan hadday reer Maroodi Jeex yihiin ama madasha ay ku fadhiyaan reer Maroodi Jeex badankoodu, isna uu ka sharaxan yahay gobolka Saaxil, maxay u qaban karaan? Intaa macnuhu kolle uu ka ballaaran yahay. Qofku hadduuna codkiisu uu ka diiwaangashan yahay gobol, waxaa kaloo u qaban karaa boqolaal kale ama kumanaan kale oo ka diiwaan gashan gobolka uu ka murashax yahay buu ka loobi garayn karaa oo uga loobi garayn karaa siyaabo kaloo badan oo gacansiina, maxaa la yidhaahdaa, uu wanaagiisa sheegida, wuxuu qarankan iyo dalkan u qaban kara sheegida buu u sheegi karaa, wuu bulshadu u wacyigelin karaa, maxaa la yidhahdaa, campaign buu u geli karaa, waxyaabo badan oo kale markaa gobolkan isagoo gobollada kaleba jooga gobolka uu ka sharaxan yahay uga tari karaa. Runtii aqoon badan baan u leenahay Maxamuud Cali Abukor. Intayda halkan fadhidaaba waa nin ku habboon oo aqoonteeda leh oo kartideeda leh oo daacadnimadeeda leh oo dalkan iyo dadkanba dadkii ugu wanaagsanaa ku habboonaan lahaa inuu soo bixi lahaa aha. Waananu ducaynaynaa insha Allahu kariim inuu noqdo oo Ilaahay ku guuleeyo oo uu ka soo baxo. Waxaan kaloo ku dhiirigelinaynaa dhalinyarada sidiisoo kalaa ee aqoon-yahanka ah inayna ku soo dhiiradaan inay siyaasadda soo galaan, islamarkaana mansabyada waaweyn ee dalka ay u tartamaan.
Bismillah, alxamdulilah. Marka koowaad waxaan u ducaynaa musharax Maxamed Cali Abubakar oon ku ogahay nin karti, aqoon iyo daacadnimo, dadaal badan leh, oo aan aad ugu farxay markaan maqlay inuu halkaasi u socdo, horena aan ugu hambaliyeeyey. Dhalinyarta Maxamuud oo kaliya haddii ay inoo timaado golayaasha, waxaan aaminsanahay in wax badan isbedelayaan. Dhalinyar ahaan haddii aynu inagu dareenka ah dhalinyaranimada ku shaqaynana, waxaa laga yaabaa inaynu wax badan bedeli lahayn, oo qabyaaladda imika xadhkaha goosatay ee inankii dhalinyarta la soo dhiiranayo, aqoon-yahankii la soo dhiiranayo, ninkii wadaadka la soo dhiiranayo, intaba waxaan kaga gudbi karnaa team work dhalinyarnimo ah oo aynu mabda' ku codayno, aynu mabda' qof ku taageerno, oo aynu mabda' qofka wax ku siino. Taas ayay danaheena guud iyo teena gaarkiiba ku jirtaa. Maxamuud waanu ducaynaynaa. Dhalinyarta kale la midka ah ee hankaalena waxaanu ugu ducaynaa Ilaahay waafajiyo khayrka. Maxamuud waan la dardaarmana, waxaan leenahay Maxamuud, saa tahay si ka wanaagsan uun noo ahaw. Dhalinyarta maanta kula dareenka ah ee reer Hargeysa waxa kuugu timid inaad nin maanta mateli karaya tahay. Waxaa la yidhaahaa in adeerka ha u dilin naabtiga oo aad og tahay inuu kaaga wanaagsan yahay. Saaxiibkaaga wanaagsan baa ku dhaama kareerkiina ah ee aad u heelan tahay, aad u odaysa ku ogeyn. Ninkaad maanta u tegi karayso, wax kula qaban karaya, wax kula riixi karaya, intaba ku dhaama. Maxamuud iyo dhalinyarta dhammaan han kale ee la midka ah waxaan kula dardaarmanaa inay daacadnimada sii wadaan, xoojiyaan dareenka dhalinyarnimada, qabyaaladda la dagaalamaan. Waxaad moodaa in dalkeena imika qabyaalad fara xun hayso oo ninku waxaananu garanayn ka sheekeynaya dhalinyarta aqoon-yahanka. Waxaan naxaa markaan arko nin aqoon-yahan ah oo anoo reer hebela meel la soo taagan.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madasha tan maanta Maxamuud Cali Abakor uu inala joogo, waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadka halkan goobtan jooga ee yimid ee soo ajiibay. Waan salaamayaa Maxamuud Cali Abakor iyo xildhibaanada kale ee golaha fadhiyaba. Maxamuud warbixintiisii iyo shakhsiyaddiisa iyo shaqadiisaba asxaabtii igu horreysay baa dhammaysay. 100% waan la qabaa. Waa nin aad iyo aad u dhowrsoon oo haddiiba ku roo yahay aad u firfircoon oo arrimaha bulshada dadka ka shaqeeya lagu yaqaano ee haldoorka dhalinyarada ah ayuu Maxamuud ka mid yahay. Waan Ilaahay waxaan ka rajeynayaa sida uu jiirtii hore ee musharaxnimo ee xaafadda uga soo baxay ee la isugu raacay inuu ugu guuleeyo. Waanu soo baxaya insha Allahu tacaala. Dadka codka wanaagsan ku soo baxa baan Ilaahay uga baryaa inuu ka mid yeelo. Maxamuud iyo dadka la midka ah waa dadka aynu rajada weyn ka qabno inay dalka kan sidii ay markii hore ugu shaqaynayeen si ka sii wanaagsan ay ugu shaqeeyaan. Waxaa muhiimkii waxa weeyaan inuu Maxamuud halkan uu tegayo ee u sharaxan yahay uu aqoonteeda leeyahay, isla markaa uu ka mid yahay dadka sharciga ku shaqeeya.
Hadalku waa goor gaaban, hadalkay gaaban baa la yidhi. Waan soo gebagabeynaya, xildhibaankana kusoo gebagabeynaya. Waxaan ku dardaarayaa inaan horta marka hore idiin mahadnaqo, meheraddan idinku soo dhoweeyo. Haddii Ilaahay beedankeeda leeyahayna inaynu ninkaa walaalkeena Maxamuud Cali Abakor ee inoo sharaxan ee runtii dadku ay isugu midka yihiin inaynu garab gallo, dhiiri gelino, wixii uu inooga baahdo sabood dhinac walba ahaatee inaynu markaa ku garab gallo hal sidii u iman lahaa golaha baarlamaanka ee dalka looga arrimiyo. Waxaanan hubaa 100% in Maxamuud Cali Abakor oo aanu isku ahaan jiray idaacadda, oo aanu isku ahaan jiray Gandi, oo aanu jaamacadda Hargeysa isku ahaan jiray, inuunay dadku u kala socon isaga oo aanu xildhibaankana kusoo dhowaan lahayn Maxamuud Cali Abakor.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Mar labaadkan waxaanu mahadnaqaynaa maamulka iyo mulkiilayaasha meheradda Dheef Xoolaad baynu iyagana u mahadnaqaynaa. Mar saddexaadkan waxaan u mahadnaqaynaa mudanta halkan isugu timid. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin. Allah ha idin karaameeyo, ha idin sharfo. Sida noo soo karaamayseen ee noo sharafteen baanu Ilaahay idin baryaynaa idinkana in Ilaahay idin sharfo oo idin karaameeyo. Intaa kadib, sidaa la idiin sheegay, idinkuna dee aad igaga warhayseen, waxaan ahay musharax golaha wakiilada gobolka Saaxila, haddii Ilaahay nabad qabid nagu gaadhsiiyo. Waxaanaynu filaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, dee baarlamanku waa national level weeye, waa heer qaran. Meel kasta oo dalka ka mid ah Wuu adeegayaayo dee waa qaranka o dhan buu adeegayaa baarlamanku. Marka halkaanu imanaynaana waa golahaasoo sidaa carabka aad loola dhacayey. Waxaanu noqonaynaa qof national level ah ayaan noqon doonaa haddii Ilahay golaha inugu guuleeyaan nimaadno. Waxaanaan qarankiiyo innagaba inugu wada shaqayn doonaa si daacada oo dadnimo iyo qarannimadeenna ilaalinteeda qayb inaanu ka qaadanno ayaanu ku dadaalaynaa, una soconnaa, una soo doonanay kursiga haddii Ilahay nafta inoo daayo. Midda labaad, golaha wakiiladu waa golihii sharci xeer dejinta ee dalka. Xeerkuna waa waxa dalka nidaamkiisu uu ku fadhiyo, dalka nidaam ahaan ugu shaqeeyo xeerarka weeye. Fulintuna waxay ku shaqeysaa un go'aanada xeerarka ay soo saaraan golayaasha qaranku ee guurta iyo wakiilada soo saaraan ma ku shaqeeyaa. Waxaanu ku dadaalay haddii Ilahay nafta noo daayo in xeerarkaasi ay noqdaan kuwo waxtar leh inay noqdaan baanu ku dadaali doonaa insha Allah, inaanay noqon kuwo diinteenna waxyeelaya oo aanu ka dadaalnay inaanay diinta ka hor imanina waxyeelin. Waxaanu ku dadaali doonaa haddii Ilahay nafta inoo daayo in xukuumadda iyo dadka talada haya markaa ee executive-ka aynu ku ilaalino iyagana nidaamka iyo sharciga inay dhowraan, inaynu ku ilaalino inaynu ku dadaali. Waxaanu ku dadaali doonaa insha Allah haddii Ilahay nafta inoo daayo miisaaniyadaha qaranka ee ay golayaashu ansixiyaan in iyagana la dabagalo oo la ogaado miisaaniyadda halkii loo qoondeeyay inay ku baxday inaan ku bixin, aynu dabagalo, aynu ku ilaalino dowladda. Wax kasta oo dowladda loo baahan yahay lagu ilaaliyo oo aan nidaamku lumin dowladnimadu ayaanu haddii Ilahay nafta inoo daayo ku dadaali doonaa. Midda labaad, nimanka halkan fadhiya ee dhalinyartaa dee waa asxaabtaydii. Dee ragguna kolley Soomaalidu waxay tiraa maalinba bowdiyo nin maalinba mid baa qaawan bay idhahaan. Biniaadankuna sidiisaba ma kala maarmo, sidaynu la wada soconno qof keligii isku filani biniaadanka ma jiro. Mar walba waad baahantay qof biniaadan baad u baahantay noloshaada dhinac qof baa biniaadan unbaa kaabi kara oo Ilaahay de Ilaahay baa isku kan xidhay nolosheenu isku xidhay. Marka dee sidaa maanta baad ii soo casuuntay inaad igu yeedheen in haddii Ilaahay nafteenoo daayo markay doorashada gaadhana iyo howlaheedana dee inaad igu garab istaagtaan baan idinka rajaynayaa. Sidaa imika baad ii garab taagantihiin ayaan idinka rajaynaya insha Allah. Midda kale, ummadeennu iyo qarankeennu da waynu wada garanaynaa. Ragga halka fadhiya intooda badani waa rag dowladda u shaqeeya ama public privateka, shirkadaha privateka ka shaqeeya. Xaalad dalkana la wada soconaa, dad aqoonyahan aynu wadanay, waa dal faqiira dalkeennu. Imika waa la leeyahay aynu ictiraaf helnay. Ilahay waxaynu ka baryaynaa horta inuu Ilaahay ictiraafka mid inoo dhammaystirma oo dowladnimadeena wax ka tara oo aanu noqon mid aynu deymuun ku soo qaadanay sida adduunka kale waddamadan dee jaarkeena Afrikaanka ictiraafka deymuun bay u qaataanoo dee sidaynu la soconno waddan aan deymin buuxin ma jiro. Inagu halkaynu ka badqabno weeyaan deymahaasi, inaanu ictiraafkaasi inaga noqon mid deymuun lagu soo gurto dowladnimadeena dila oo dowlad baahan oo cid kale hoos joogta mar walba aanu inaga dhigin, inaga noqon ictiraafkaasi mid Ilahay ka baryanaa mid waxtar inoo noqda inuu noqdo. Inagu halkaynu ka badqabno weeyaan deymahaasi, inaanu ictiraafkaasi inaga noqon mid deymuun lagu soo gurto dowladnimadeena dila oo dowlad baahan oo cid kale hoos joogta mar walba aanu inaga dhigin, inaga noqon ictiraafkaasi mid Ilahay ka baryanaa mid waxtar inoo noqda inuu noqdo.